Dhisidda maamulka iyo nidaamka ay yeelan doonaan Hamburg iyo nawaaxigeeda inta ku nool. Guddigaa maanta la magacaabo waxaanu ka rabnaa inay noo soo dhisaan shirweyne. Kow, in goobta lagu shiri lahaa ay soo cilaamiyaan, inay soo cilaamiyaan xubnaha ka soo qaybgelaya, inay soo cilaamiyaan, haddii Ilaahay idmo, qarashka ku baxaya goobtaas Harti ku shiri doono iyo sida loo qaybsanayo qarashkaas. Baan guddiga maanta aan magacaabayno oo aanu qadada ka dhex magacaabi doono, haddii Ilaahay idmo, baan rabnaa inaanu ka dhex qabanno. Hadalkana waa soo koobayaa. Markaan hadalka ka baxo, waxaa inoo xigaya sawir xasuuseed aanu, haddii Ilaahay idmo, wada galno. Sawirkaa markaanu galno, qadadaa loo la aadaya, waa la qadaynayaa. Kabacdi qadada kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Isku soo noqodka aan isku soo noqonona waxay noqonaysaa in guddigii aan iska dhex qabanno. Guddigaasna waxaanu u xilsaari doonaa, haddii Ilaahay idmo, toddoba qof oo ka mida hadda meeshaan fadhida ayaa la qaban doonaa. Toddobadaa qofna markii la qabto, cod baan u qaadi doonaa inaanu nahno: "Hartiyo, toddobadaa qof aanu magacownay ma ku kalsoonnahay inay wax noo soo dhisaan?" Codkaasu ma noqonayo in la isku buuqo. Nin walbaba gacanta taagaya, ninka aan rabinna oo aan ku qanacsanayna gacanta ma taagayo. Sidaasay calaamadda noo noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga, dadkii noo soo qabanqaabiyey iyo waxgaradkii xogtaa noo keenay in dhaqaala aan aruurino iyo Ilaahay na garasiiyey baa mar labaad iyo saddexaad mahad. Hadda ka hor rag baan inta badan Dhulbahantaha inaanu Hamburg isku aragno. Mar bay xilligaa waxaa ka horreeyey mar aan saagnay, markaas anaa ergaliga ah. Rag halkaan jooga inta badan baa ergeyga ah. Ergadaas liiga ahaa waxay ahayd barnaamijka hadda socda iyo dagaalkaas baa raggu si kale ii fahmay, anoo rag mas-uuliye oo maanta markaan magaciina idinku soo qaado dhala idin waajibsan tahay. Markaan magacooda idinku soo qaado, haybna idinla wadaago, baan maalintaa wax ka sheegay oo aan lahaa: wardan Daharta ma wadaa, wardan Dhulbahanta ma wadaa, wardan deegaanka ma wadaa. Rag baa habeenka igula dagaalayo. Cabdinaasirkaana waa ka mid ahaa maynaya, ninkaan waa ka mid ahaa, Haykalo waa ka mid ahaa. Raggii laiga horgeeday habeenkaas golahay keenay ninka Yusufna waa jooga maynaya. Raggaa marka yaa si kala sooce, ninkaasaa ku jiray waxaan isbedelin waagaas oo si caadi inaan wax toosinayay arkay. Waa sidaa calooshiisa ma waraysan, laakiin sidaa u arkay markaan ka soo warbaxo ragga sida wejiga igu dambeeyeen ka gud. Ilaahay maasiyo maanta meeshii aan u soconay iska hadal baan nahay. Maanta dhiig baa daadanaya, dhiiggaygaa daadanaya, dhulkaygaa gubanaya, guryahayga baa dubanaya. Waxaan garowsanay maanta dhibaatada deegaankayga lagu hayo, cadowga ku haya, cidduu soo adeegsaday iyo dhibka uu noo geystay. Inaan iska sheekeynayna maaha. Ilahay mahad, Ilahay garasiina maasi. Haddaan mawduuceena usoo gudbo, horta waa idinka raaligelinayaa. Qoladaan anigu waan ka dhashay, waxaan maynayaa kama aysan bixin. Inta badan waa hadlayeen, laakiin kama aysan bixin raaligelin inaad keli ku ahaataan magaalada Hamburg qaaraanka joogtada ah. Laga yaaba mar iyo laba inaad u timaadeen sida ii sheeganayo oo wax laga aruuriyo, laakiin taasi tolnimo maaha, dhaqankeennina maaha. Sida ciidamada Hartiyeed u wada dhimanaya ayaa rabay halkaana qaaraanka uu ka sifan yahay oo iskuin laga qaado kan Dhulbahante, kan Majeerteenka, Warsangeliinta, Dishiishe, dhammaan iskuin laga qaaday. Faqshineeda joogaan laba arag Faqshin jooga meesha yaa baashi, laakiin waa dad dhimanaya oo meesha nala jooga. Alcamuum, maanta aan isku nimid, hadafkeena koowaad waxaa weeye wiilka qoriga sita, qorigu ku dagaalamayaa, dhulkii buu xoreynayaa, dhaqaal buu baahan yahay, silaal buu baahan yahay, rasaas buu baahan yahay, guriga dhigis buu baahan yahay. Maatada naga dayacan waxay u baahan tahay inaanu dayactirano oo haddii aana ku rooyahay aanu ka warhayno oo aanu taakurayno naga baahan. Waxaa ugu badan weliba oo xabadda iyo markii laga soo tago ciidamada, waxaa noogu daran waxaa weeye maatada dhaxday ee bannaanka naga jirta oo naga rabtay annagu aan u nahay dad. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkiinan. Waxaan rajaynayaa maanta laga bilaabo inuu qaaraanku noqdo qof kastoo Harti ah inuu isku si u qabto, in joogto la iskaga qaado, in akoon la sameeyo, in guddi la sameeyo, jifi kasta in qolo loo diro ayagaa tirakoobkooda yaqaana, isku si iyo isku in iyo isku qoondo dadku loo sameeyo, lagu wada qaado. Aysan dhibtu Dhulbaanta keliya taaban, aysan dhibtu reer Sool keliya taaban, aysan dhibtu reer Laascaana keliya taaban, ay dhibtu Geyiga Daarood iyo geyiga Harti weliba shirku waxaa intaa jeclaa ka gaaray. Daarood meesha waa joogaa, waa dhawaan nooli. Daarood badan baa jooga. Dee umalayn mayo wiil Daarooda maanta dhiigii dhacan kula wadaago qaaraana kuu diidaya haddii aan la kuu rooyahay inuu kula dagaalama kuu diidaya inuu jiro. Waxaan u malaynayaa idinka ka soo tegey, waxaa uga shirteen garan mayo. Dibna ugu laabto gogasha fidiya. Dadka idinla dagaalamayahay, waxaana la dagaalamaya wax isirnacayba. Waa dagaal shishe, waa dagaal qowmiyadeed. Jifi isma hayno, beel isma hayno, qowmiyad baan is haynaa. Ilaa gaadhay Urur Samaale, ka dhaaftay Dir, ka dhaaftay Jabuuti, Urur Samaale maraysaa. Wax la qarsadana maaha, waxaa qarsadana waa ku qarsadaa. Intaas u sheego, jees baa nahay annagu, hal oday wada dhalay. Ha loo wada istaago, dhaqaalaha hura, nafta hura. Hadda qof kasta ogaada, ma goorta goorta dhimanaysid ma ogid. Jeebka waxaad ku haysid waxaa ka dhimanaysaa. Weliba Jarmal waan joognaayo, koontada adigu marigaysid. War bixi oo walaalkaasi, war bixi oo hooyada dayacan dhiig ku dhiig, war bixi oo wiilka saasa lagu gada bixiye. Aad baan idin salaamaya, waan kaga mahad celinayaa kulankaa ballaaran, waan idinkaga mahad celinayaa imaantiina, waan idinkaga mahad celinayaa inaan caawa isku xaloolnahay. In badan waxaan umaynayaa halkaan aan wada joogi jirnay, hartiba ha u badnaadaane, dee laydinkuma kali jirin. War isku meel aado, isku mowqif lahaado. Hadaayi ninka waa ilaawey, Yuusuf wuxuu ka sharqadiya hadaayi qolyo Isaaq masaajid la baakaysanaya wax noocaas soo mahay. Isaaq salaad kuma xiran karna, ma loo qof isku xiran karna. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka hore qofka saxfiy, markaas isku xiranaysaa. Salaad baa naga dhexayn karin, diin baa naga dhexayn karin. Haddii Alla ku rooyahay waa nimanka, haddii Alla ku rooyahay samaynayn, maxaa salaadooda noo soo ah? Diin baa naga dhexeeya, waddanka dhan baa naga ahaado, masjid baa naga dhexayn, haddii Alla ku rooyahay jaariyad baa naga dhexayn, Soomaalina naga dhexayn. Soomaalida waxay uga baxeen waa annaga. Islaamnimada aan ka saarnaa rajeynayna haddii Ilaahay haddii Gooja Cadda laga baxo, islaamnimada iskaga tegay saan filaya. Aad baan idin salaamaya, waan kaga mahad celinayaa kulankaa qiimaha badan. Soo dhawaada aan leeyahay. Ilaahay kugu yimid calooshooda isku furnaato. Ilaahay kuwii haddii Alla ku rooyahay cududooda, maalkooda, masabkooda iyo haddii Alla ku rooyahay cududooda oo mideeya Allah naga dhigo. Maalin salaamaya.
Somaliland iyo nimankan meeshaa jirayna waxay dhuusan moodayeen baa xaar ku noqdee oo ay maanta islaayeen Dhulbahanta keligiise. Dhulbahanta Ilaahay kama dhigin madi, kama dhigin. Intaasoo raga, intaasoo tola, intaasoo walaalaa buu leeyahay. Ninkii Isku Shuban iyo Calowle ka yimi iyo ninkii ka yimi Sanaag dhabarkiisa ka yimi iyo kii Sool ka yimi, cadceedda iyo dhaxanta iyo banaha iyo roobka ayay wada jiifaan. Taas waxaa ka micno ah intaasoo ninoo isu keentay qadiyadda iyo waxa isu keentay dhiig iyo walaalnimada isu keentay inaynu iyo dhalashada inaynu ajiibno arrintaa, dhiirigelino, taageero. Wax yaroo dhiman baa sii taagan, maalmo dhiman baa sii taagan. 300 oo kilomitir bay Somaliland joogtee, maantana godka Gooja Cadde ku soo ururtee. Intaa yaraynu dabada iska raacino, intaa aynu dul qaadano, shilinkana aynu intaa hurro, berri baa hawshaas way naga dhammaan doontaa. Intaasna saasaan idinka leeyahay. Waad mahadsantihiin 100%. Tolkaa ballaadhan ee soo ajibay hawshaas waa idin salaamaya. Salaamullahi calaykum. Hawshaasna nimankaa loo idmaday sidaa aynu ugu dayno oo aynu hawshaas ku garab galno, insha Allah biidnillahi karim. Waa idin salaamaya.
Insha Allah.